Ma guto in la yidhahdo tuugay ahayd, ma gudo in la yidhahdo habar daalnimada bay ahayd. Dee ma ima qabato, qarankayga wax gashaday. In la yidhaahdo daalnimada bay ahayd oo maanta military guudka laygaga keeno ma abasaahilo dee, oo military laygu qabto oo caruurtaydii inta laygu soo hubeeyo la yidhaahdo habarta daalnimada meesha ka qaada, qarankayga kamaan filaynin. Toddoba shahaado, sideed shahaado oo shahaado sharaf oo wasiirku i siiyey, oo kii kale i siiyey, oo barasaabku i siiyey, oo wasiirka caafimaadku i siiyey, oo bulshadaydu i siisay, oo maalintii u dambeysay Burc oo dhami ii samaysay maamuus ayaan haystaa. Shahaado sharafta Qaramada Midoobey siiyeen baan haystaa.
Dhulka aad ku jirteen miyaan dhul dowladeed ahayn?
Sagaal wasiir baan la shaqeeyey. Bajet dowladeed baanaan ku jirin, dowlad baan waxba na siin. Warqadda dhexda ka daloosha dee waa la jooga oo dee dadku xunba maaha, may gurin. Qofkii le annagaa warqaddaa u keennay oo nidhi iskuulkaa ku dar, dee hala soo helo.
Faadumoy, imika ma waxaad aaminsan tahay in jaamacaddan ay tahay mid dawliya mise mid bareefada? Haddii la isahaa meeshan ka bedela, yaa isleedahay way ku bedeli karaa? Intiinii la socotay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, maanta waxaa ka dhacay mudaharaad ay dhigayaan ardayda dhigata jaamacadda Burco Central University ama college ee horena loo odhan jiray Maxadka Caafimaadka ee magaalada Burco. Ardaydaasi waxay ka cabanayeen guddoomiyihii jaamacaddaasi oo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland uu bedelay. Haddaba waxay la joogtaa Faadumo Cismaan Axmed oo ah guddoomiyaha jaamacaddaasi Burco Central University ama maxadkii hore ee caafimaadka ee Burco. Soo dhowow Faadumo. Bal horta intaynaan u gelin waxa keenay mudaharaadka, sababta lagu bedelay iyo mowqifkaagaba, marka hore dugsigan sidaad ku aasaastay?
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada reer Somaliland, ardadaydii kuwa baxay iyo kuwa dhigtaba. Anigu waxaan ahay Faadimo Cismaan Axmed. Waxaan ahay nurse midwife oo master reproductive health haysata, tacliinta halka ugu sareysa, profesorad 22 sannadood education ku dhex jirtay, muddo 35 sano ama ilaa 37 sannadoodna dee qarankeeda u shaqaynaysay. Shaqada waxaan bilaabay 1986. Waxaan ka bilaabay gobolka Togdheer. Hargeysaan dib ugu soo noqday. Waxaan dib u qaatay tacliintayda oo macalinimo, nursing macalinimo ah baan Muqdisho dib ugu noqday. Sidaa markaan usoo noqdayna oo aan doonayay inaan dib ugu noqdo iyadoo laygu reebay jaamacaddii aan ka baxay, ayaan dagaaladii dhaceen. Dagaaladii ayaan markaa qaxoontigii baanu dhinaca ka raacnay. Waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee dhaawacii jabhadda u galay ee faloobooyinkii ugu horreeyey ku xidhay. Sidii baan dadka ku raacay, ku daweynayey, kaga umulinayey, la qaxay, la socday. Waxaa dhacday in Xamar la yidhi u kaale shaqadaadii iyo howlahaagii iyo cidina waxba kuma odhanayso. Aan ku ihi may, halka dadkaygu gaajada iyo haraadka ay la joogaan baan aniguna la joogayaa, ma doonayo inaan ku noqdo shaqo iyo waxaa. Muddo waynagii joognay dee qaxoontiyadii, dadkayga baan la soo noqday. Markiina shaqada uun baan dee hore ka bilaabay. Waxaan ahaa umulisada Burco, waadhka umulaha ee Burco ayaan 5 sannadood in charge ka ahaa. Waxaa ii dheerayd, maadaama shaqaalo aad iyo aad iyo aad isaga yaraa, inaanu guryaha ka shaqayn jiray day and night, 24-ka saacadood guryaha hooyooyinka ugu tegi jiray, ka umulin jiray. Dee dadkii aan nimka ka umulin jiray ee berigaa ka umulin jiray waa dadka qaranka ka wada ah, agaasimayaasha iyo xilalkada iyo qaar wasiiraa iyo wax walba waa leeyihiin.
Wasiirada.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa wada salaamaya oo u ducaynaya. Waxaa dhacday markaa anoo ka shaqeeya xanaanooyinka ayaan shaqadii xanaanooyinka ka fadhiistay 2004-tii. Markaa qolada gobolka had iyo jeer meesha aan ka shaqeeyo waa laygu jeclaa, waa laygu hambaliyeyn jiray, dadkoo dhan baa jeclaa, waayo waxaan ahaa qof aad iyo aad dadka ugu naxariis badan, u nugul, shaqadooda u qabata, dadku aada u jecel yahay. Waxaa markaa laygu yidhi dhowr shaqo kalaa laygu yeedho. Waan iska yara nastay maadaama aan in badan ku jiray fieldkii iyo waan yara daalay. Waxaa kaloo ii dheeraa inaan lahaa clinic umuliso aan anigu private aho aan leeyahay oo aan dadka ugu shaqayn jiray, oo markaa meel walba dadka laga keeni jiray oo aan anigu iskii ugu shaqaysan jiray. Meesha aan ugu shaqaysan jiray dee anna waa ka shaqaysan jiray, dadkana waa ka caawin jiro. Dadka dee wixii wax haystana waa ka qaadi jiray, wixii aan waxba haysanna dee dadka shaqada caafimaadku maaha Business guaranteena maahe, waa humanitarian. Labadaba waan ku shaqayn jiray. Marka 2005-tii ayaa qolada caafimaadka, boardka caafimaadka ayaa yidhi Gobolka Togdheer.
Ee gobolka Togdheer.
Waa inaynu iskuul nursing samaynaa. Ee ma haynaysaa, ma samaynaysaa, ma bilaabaysaa? Haa baan ku idhi. De waxaan soo bartay weeyaan, anigu waan ka jeclahay waxa kaloo dhan, shaqadaa soo bartay weeyaan, waan samaynaya.
Oo macalinimada ku raacsaneed nurse-ta iyo?
Haa, teacher training baa ii raacsanaa. Markaa waxaa may jirin wax jaamacada ah oo wadanka soo saara marka laga reebo Adna iyo iskuulka maxadka caafimaadka Hargeysa. Labadaasaa soo saari jiray dad caafimaad oo dib loo furay. Adnina way bilowday oo markaa dhismaheedii bay dhamaysa, waxay bilowday dee umulisooyinka iyo caafimaadka nursing midwifery bay bilowday. Qolada kalena dib baa loo fura. Waxaan malayaa 2003-dii in la furay iyadana, ma huba waqtigii. Markaa waxaa loo yimi wasiirka wasaaradda caafimaadka, waxaa la yidhi waxaan doonaynaa inaanu ka furo iskuul nursing inaanu furo. Wuu diiday. Markaas wuxuu yihi ma kari karayno, ma wadi karayno. Marka aniga iyo qoladii boardkayd waxaan ku annagaa wadanayna, adigu warqadda uu noo ogolo. Warqaddii buuna siiye. Wuxuu yihi waxna ima weydiin kartaan, igumana soo noqon kartaan. Haye, ahsan, kugu soo noqon mayno.
Waa markii la furayey.
Waa markii la furayey. Halkee laga furayaa? Meel dugsi caafimaad la yidhaahdo Burco ka jirtaa ma jirto. Cusbitaalka dhexdiisa xafiiskii boardku lahaayeen iyo kombyuutarkoodii ay nagu wareejiyeen oo waxay kana ku shaqaysta, ardaydana Sheekh Bashiir geeye.
Waa dugsiga Sheekh Bashiir.
Dugsiga Sheekh Bashiir. Dugsigii Sheekh Bashiir bay galaas ka galeen. Galaaskii adigu ardaydii way xamili weydo, dee ardaydii ka gaara ayay noqotay. Markaa markii dhowr jeer xataa waashmaanadii mar baa albaabka naga xidheen baa ayaanu haddana cusbitaalkii dib ugu soo noqonay. Qolol tababaradii waxaa lagu samayn jiray ayaa laba qol laga baneeyey, ardaydii baa lagu soo xereeyey. Markaa waxaan ku bilownay saddex hablood, laba habloodoo hay-ado u shaqayn jiro markaa hay-addii ka tagtay iyo aniga. Labada hablood inan baa reer Hargeysa ahayd iyo inan kale. Inantii reer Hargeysa waxay mar haddaan dee shaqadii hay-adda ka tegey, faamiligay waa ii yeedhay, Hargeysaan tegaya, way naga soo noqotay. Inantii kalena hay-ad yaroo kaloo timi bay iyaduna shaqo ka heshay, shaqadii bay gashay. Keligii baa kusoo hadhay. Markaasay qoladii boardka ay yidhahdeen oo uu hogaaminayay markaa Cabdiyaasiin Xaaji Saleebaan, Jamaal Xinwaal, Ciise Nuur Liibaan, kuwaasoo dham dee board bay ahaayeen oo way joogeen oo dadkii establishmentka nagala qayb qaatay bay ahaayeen. Marka waxay dhahdeen wadi kari mayside, iska xidh. Maayo baan ku idhi, waynu wadayna, insha Allah waan ku guuleysanayna. Waanu bilownay markaa cusbitaalkaanu ardaydii noola soo wareegnay. Kolba semester baan markaa keligii imtixaanka ka qaado, kolba qof dhakhtaraan dhahda kaale ardayda ila ilaali, ama qof kaloo meel maraya kaale.
Marka keligaabaa macalimaad ka ahaa?
Keligay baa marku soo hadhay.
Iskuulka dhan?
Iskuulka dhan. Adigu markaan qoladii kale ee nala joogtay iyo qoladii consultant ahayd ee nala qolyo kaloo de iyaguna professional caafimaad ahoo nala taltalin jiray ayaan ku idhi, Faadime Maxamed Cawed oo markaa cusbitaalka adminka ah iyo inan kale oo Ilaahay naxariistii jannaha waraabiye, Naasir Maxamed Nuurna odhan jiray oo dhintay, ayaan ku ihi war Faadimana waa macalimad, Naasirna noogu yeedha oo hanala qabto. Saddexdeedii baa bilownay. Inantii kalena 4 months, 5 months dabadeed dib bay noogu soo noqotay. Waxaa dhacday maalintii dambe qolada Cabdi Yaasiin iyo inay soo kaxeeyeen Dahabshiil oo dhahdeen caafimaad baanu bilowno, arday baa halka noo joogta. Marka sababta loo bilaabayay dee wax shaqeeyaba waa la waayey, oo markii horena dadka qualifiedka ee shaqeeyaa way yaraayeen. Markii dambena markii burburkii dhacay dee qofba meel buu ka baxay, oo qofka irbaddaa laguma mudo ilaa wax laga qaato irbad. Dayac fara badan ayaa ka jira. Markaa Dahabshiil baa loo soo galay ardaydiioo iska joogta. Dabeedna wuxuu yihi laba galaas baan u dhisaya u qalabaynay. Waxay idhahdeen markaa halkan cusbitaalka dabadiisa aynu ka dhisno. Markaa halkaa qurac dheerta ee cusbitaalka berigiisa ayaa cusbitaalka buuley baa dhinacaasoo dhan kaga dhisnayd. Halkaasaa cagaf la mariyo cusbitaalka iyo intii kale ee qudhacleyda xayndaabsaa loo kala dhex, waxaa la kala dhex mariyey cagaf wadda ah, wadda xidhantay baa halkaa laga baneeyo. Markaa tii baydan halkaa ka gashay iyo iskuulka Maxamed Axmed Cali. Dabeetana waxaan ku idhi halkan halka cusbitaalka dhinaciisa cagafta maalintii dhaweed aynu gelin, halkaa aynu geyno. Maya, halkan waan ku marano. Adigu halkii baan ku adkaystay. Halkii baa labadii galaas ee u horreeyey oo qalabaysan iyo ofiskii Dahabshiil nooga dhis. Bilowgiisa horta sidaa ayuu ahaa, waa halkaasaan ka bilaabmay.
Markaa maxaa xigay? Yacni dhulka ma dowladdaa lahayd? Dhismahan dambe ayaa bixiyey marka labada Dahabshiil laga tago, labada qol laga tago?
Labadaa qol marka laga tago oo Dahabshiil noo dhisay, Waxaa noogu xigay ardaydayeedii markii saa u qalin jebisay. Dadka dee aad baa loo jeclaa, waa lagu farxay, hadday dowladda tahay, hadday wasiiradii tahay, hadday maayaro tahay, hadday barasaab tahay, dad baa inoo soo baxay, aad iyo aad baa loogu farxay. Hay-adihii markaa waddankan hay-ado badan baa joogay. Hay-addii markii u horreysay baa 31kiiba payrollka qasab markiiba la geliyey, hay-addiina way qaadatay. Sidaaba markay u baxeen, qof waliba mushaharkiisa budhugo. Waxaan ku qol kale aynu dhisanayna, qof waliba mushaharkiisa budhugo, horta qol kale aan ku darsano.
Ardaydii baa dib u dhistay.
Ardaydii baa dib u dhistay. Ilaa waxay gaarsiiyeen halkaa foodiyo bagaaraha oo jiingadda unbaa ka maqnay. Intiina Dahabshiil baa noogu daro, intiina Dahabshiil baa noo dhisay, qol kaloo iski laabana wuu noogu daro. Intaa wixii ka dambeeyey dee waanu koraynoon. Marka waxa weeyaan galaaskii oo nursingka waa halka markaa uu ka yimi nursing school. Galaaskaa u horreeyey ee nursingka ahaa ee iskuulka lahaabaa waxaa loo bixiyey nursing school. 2010kii baan waxaan la kulmay dumar u shaqayn jiray UN-ta, hay-ad UNFPA la yidhahdo Suudaaniyiina. Dumarkii baan waxaan ka codsanay inaanu iskuul halkaa ka bilownay gobolada bariga oo dhan inaanu nahay. Waxaan doonayaa inaan midwiferygii aanu soo saarno. Dhimashada hooyadu markaa waxay maraysaa 1440, yacni lambar aad iyo aad iyo aad u sarreeya, lambarka koowaad mise labaad ee adduunka oo dhan ayaynu ku jiraa. Marka UN tana waxay hirgelinayeen wax la yidhaahdo Millennium Development Goals, oo ah in la yareeyo dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Si loo yareeyo marka waxay leeyihin waa in lasoo saaraa midwifery fara badan lasoo saaraa. Ma meel baa leedihiin halkaa joogtaan caynkaa? Hablihii markaa way ii qushuuceenoo waxay dhahdeen, "Waanu idiin imanaynaa, waanu eegaynaa inaa meel leedihiin, meel tababar inaa leedihiin. Haddaa yeelataan waanu idiin bilaabayna." Hablihii markaa waxaan markaa ka codsaday, markayna assess gareeyeen, waxay dhahdeen, "Waa u qalantaan inaa markaa waanu idinla partner baanu idinla noqonaynaa, waynu soo saranaa umulisooyinka." Marka proposalka waxaan ku qoray qodobada Sool, Sanaag iyo Togdheer, saddexdaa gobol ayaa oo bariga ah in la siiyo. Proposalkii way naga yeeleen. Hablihii horreeyey waxaan kasoo qaadanay, markaa waxaa wasiir ahaa Xuseen Xoog ba ahaa. Waxaanu kasoo qaadanay saddex, lix hablood iyo lix hablood iyo waxaanu sideed hablood. Burcana sideed ha qaadato iyo lix iyo lix, imise noqonaya? Markaa Xuseen baa yidhi, "Faadumay, waata nursing idiin baxeene, Burco nursing baa u baxay, idinku ha badsanina, Sanaag baa ballaadhan oo aada u fogay, Sanaag u badiya." Markaasaanu waayahay, Sanaag baan u badinaynaa. Sanaag baa markaa sideed mise sagaal aanu siina. Soolla waxaa u baxay baan umalaynaya sideed baa u baxay iyo gobolka Togdheer. Markaasaa haddana waxaa loo bedelay Burco Institute of Health Science, oo mar haddii ay ka baxeen nursingkii oo kale, nursing iyo midwife uu noqday. Sidii baan ku wadnay.
Ayaa magacii haddana bedeshay.
Ayaa magacii La bedelay, haa. Sidii buu ku socday. Waxaan ku daray laboratorygii, waxaan ku daray training fara badan. Waxa markaa maadaama uu wadanku meel caafimaadba ay aada cidhiidhi u ahayd, waxaa jiray baahi Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan. Waxaa markaa hay-adaha aanu la shaqayn jiray, hay-ada kale wada shaqayn jireen baa yidhi, "Waxaan doonaynaa dad aan koonfur ka keenno oo dad af Soomaaliga garanaya, caafimaadkiina garanaya, institutionna ay noo tababaraan." Marka annaga nagu soo xidhan, waxay dhaheen, "Halkaa ayaa waxaa ahaa institution aad u fiican oo dad aad u wanaagsan jooga oo idiin tababaraya." Waxaa nalooga keenay markaa afar qof baa nalooga keenay Gedo iyo Garbahaarey iyo saddex meelood oo koonfurtaa foge Kenya xigta ayaa nalooga keenay. Waxaa markaa kharash badan baa ayaga nooga soo galayo. Waxaanu ka qaadan jiray kirada venuega, qolkaanu ka qaadan jiray, traininadaanu ka qaadan jiray, admin cost baanu ka qaadan jiray. Markaa waxaanu ku samaysanay dhul kale ayaan ku dhisanay. Markaa guri yaroo kale oo isna dabaq ahoo meesha noo yaal ayaan ku dhisanay. Waxaanu kaloo samayn jiray traininno kale oo qolada la yidhahdo CHW oo gobolada xeebta oo dhan ilaa Saylac ilaa Berbera iyagana loo sameynayo, 40 qof ah oo iyagana kharash fara badan lagu bixinayay ayaan iyagana kharashkii naga soo galay. Dee anagu ammaano Ilaahay baanu hayno, wixiina soo gala wadanku baanu dib ugu celinaynay, horumar inaanu wadanka u samayno, in dad professional aanu soo saaro, inaanu wadanka yaga horumarino. Marka wixii dhulka oo dhan markaa dad baa haystay, buuley baa deganaa, mulkiyada u wada lahaa in loo wada siiyey. Marka qof waliba dee mulkiyad buu leeyaho, dee qofna ma odhan kartid iga guur. Marka maalin boqolaanu ka iibsanaa, maalin boqolaanu ka iibsanaa, maalin boqolaanu ka iibsanaa.
Faado, markaan kaa dhex galo, waynu u tegaynaa waxa khilaaf ka keenay, sababaha xilka lagaga qaaday, arrimahan oo dhan. Laakiin dhulka aad ku jirteen miyaan dhul dowladeed ahayn?
Dhulku cid lahayd waa la deganaa dhulka. Dhulka imika shacab area oo dhan dee waxaa la odhan jiray waa dhul dowladeed, laakiin daarihii dhisnaa Guryihii cusbitaalku lahaayee, shaqaalaha cusbitaalku lahaayee cusbitaalka ku yaalay, dee dad baa deganay. Imika dhul dowladda ha laga saaro oo dowladdu ha sheegato. Intaan anigu iibiyey ee lacagta ku bixiyey, dee dowladdu se u yeelataa? Kii dhisnaaba dowladdu yeelan weydo, guriga igu xogaa lagu jiraa, wadadaa xidhan oo la furi kari waaye, may dowladdu ku yeelato?
Marka wax dowladdu idinka caawisay oo dhismayaashaasa ma jirtaa?
Ma jiraan, ma jiraan. Wasiiradii soo maray, sagaal wasiir baan la shaqeeyey. Bajet dowladeed baanaan ku jirin, dowlad baan waxba na siin. Warqadda dhexda ka daloosha dee waa la jooga oo dee dadku xumbo maaha, may gurin. Qofkii le annagaa warqadaa u keennay oo nidhi iskuulkaa ku dar, dee hala soo helo.
Warar xogogaali waxay sheegayaan in aad kab ka qaadataan wasaaradda caafimaadka. Arrintaas ma jirta miya?
Maya, hala eego dee liiska maaliyadda lagu yaalay, kama qaadano. Waanu codsannay, laba jeer baanu codsannay. Weliba sanadihii dambe aanu institute xadkaa ka gudubnay, aanu collegeka noqonnay ayaanu codsannay. Markaanu jaamacadda noqonnay waanu codsannay, marna kumaanaan guuleysan. 2003dii ayaanu mar codsannay, dabeedna leynkaa nala soo geliyey. Markii nala soo geliyeyna waa tii la hakiyey, layidhi sanadkan lama isticmaalaye, tii sanadkii hore la isticmaalaya. Halkii baa nalaga kansar geliyey, dibna umaanaan soo dalbaninba oo maanaan helin.
Xidhiidhka idinka iyo dowladdu saa wada shaqayn jirteen?
Waxaanu u wada shaqayn jiray, waa anigii kuu sheegay, dadku dad isjecel baa ahay. Sagaalkaa wasiire joogay mid aan jaa'isad isiinin, mid waxay odhan jirin khayr iyo barakaanu kuu ognahay, shaqa aanaan qaban karayn, hawl aanaan awood u lahayn, hawl aanaan qaranka u ayaad qaranka u qabatay. Dadkii soo baxay ee markaa soo baxay meel walba oo adduunka ka mida way ka shaqeeyaan, hay-aduhu dhan bay hogaamiyeen, dowladday ku jiraan, health serviceka ayay meel walba ku jiraan oo quality high standard ku jiraan. 2002dii, 2020kii waxaa la sameeyey surveygii la odhan jiray Somaliland Demographic Survey. Waxaa lagu assess gareynayay dhimashada hooyada iyo dhalaanka. Halkii 2440 ay maraysay, 396 bay kusoo dhacday. That's costkii targetkii lalahaa ee productionka Millennium Development Goalska iyo Sustainable Development Goalska, qorshayaashan WHO adduunyadu ay dhigatay ee hay-adaha caalamiga ay dhigtaan, UN-ta loo sameeyo, midwifekii iyo nursingkii baxay ayaa dhulka kusoo riday. Way badatay markii dambe, meel walbaa laga soo saaray. Camuud baa isla marna la bilaabanta iyadoo nursingkii laga bilaabay, meelo kalaa laga bilaabay oo way farabateen. Laakiin midwifekii soo baxay ee weliba midwiveskaas oo dhan hay-adahaasaan u baryo jiro free education, toddoba group oo baxay, toddobada groupba UNT berigii aan kasoo xidhanay, maxay ahayd, heshiiskii partnershipkii ay nala galeen iyo sumcaddii wanaagsanayd iyo reportkii wanaagsanaa iyo sidii habla aan u tababaray iyo siday u imtixaami jireen iyo marka ay noo yimaadaan siday u arki jireen wanaagooda ayaa ilaa hadda xiriirkoodii ilaa hay-addii fundkii ka joogsaday uu u socday. Marka ay samaynayaan fundraising samaynayaan ilaa iyo East Africa oo dhan, Soomaaliya markay samaynayaan, annagay role model noogu iman jireenoo naga qaadan jireen role modelka. Markaa dowladda anna waxba maan u doonan jirin, waxna ima yeeli jirin, waxna ma itari jirin oo dee anna umaan arkayn in lay xaasiday, in wax laygu samaynaye. Waxaan u arkaya awoodda dowladdaydu inaanay gaadhsiisnayn inay waxna siiso ama ay nagu supporto. Budgetka ayaa yimi, public iyo private ba waa la siiyaa. Privataduna way qaataan, publicana waa la siiyaa, mid walbana waa la siiya oo waa wax xal uu leeyahay. Markay kasoo weydeen 2015kii markaanu nimi, ardaydii waxay u baahatay inay dibloomadii ka gudubto. Dibloomooyinka waa laysi soo wada gaadhay, meel waliba diblooma yaroo sanad iyo bar baa laga soo saaray, meel walba mid digrii haysta oo gebigiisba sanad kusoo dhigtay baa laga soo saaray. Privatadii baa batay, accountability baa faraha ka baxay, business bay isu rogeen. Markaa waxay noqotay ardaydayadii inaanu anaguna marketka dee la tartano oo levelkoodii aanu kor u qaadno, halkii dee aanu diploma iyo institution soo saaranay aanu kor u qaadno. Higher educationkaanu u nimi, waxaanu codsanay in dee statuskaygii kor loo qaado oo aanu dee digriyadii soo saaro. Waa naloo soo diray, higher educationka noo yimi, assessment bay nagu sameeyeen, daweyna siiyeen. Waxay dhahdeen systemku wuxuu sheegayaa afar jaran jaro inaa martaan: inaa institute martaan, inaa college martaan, inaa university college martaan iyo inaa full university noqotaan. Kii saddexaad ayaan markaa imaka xidhnay oo licensekiisa naga dhacaya. Kii afraad full university-gahana waanu u gudbaynaa. Assessment baananu ku helay oo aanu dee nalagu siiyey, wax layska kaaye siiyey mu ahayn.
Idinkii wasiirku xaggaa iska saluugteen? Xaggaa goor miyaa isku dhacdeen?
Wallaahi dee anigu ma garanayo wasiirka, dee shaqaba nagama dhexaysa annaga. Anigu shaqa cusbitaal kama shaqeeyo, MCH kama shaqeeyo, wax kale oo na dhex mara oo dee isu kaaya keena dee ma jira.
Waxaanu line minister u noqon. Eeg, imika wasaaradda waxbarashada oo kale, dee line minister baa noo, hadday training u baahdaan waa noo keenaan. Qolada kale ee la yidhaahdo cid walbo dee training u baahata hay-adaha noo keena. Partnership oo dee system education baanu nahay. Wasiirka annagu waxba iskumaanaan iman, waxba iskumaanaan qaban, waxba nagama dhexeeyaan. Sheekadan la leeyahay wasiirka isku dhaceen, dee aniga wasiirka maxaa ii keenay? Wasiirku maalin buu su-aal i weydiiyey, wuxuu ihi ka Hargeysa iyo idinka maxaa idiin dhexeeya? Aniguna waxaan ku ihi ka Hargeysa 1958-kii baa la sameeyey, anigaa ka baxay dhismihiisu intii markii 85-kaa kaga baxay buu yahay. Budget baa siisaan, 400 milyan baa siisaan, laakiin annaga dee waxba nama siisaan. Idinkaa maamulka oo aniga cidi ima magacaabin, wasiir i magacaabay iyo cid warqad ii qortay iyo warqad la ii qoray oo kaloo meel taale midna ma jirto. Marka waxaan ku ihi wasiir, 12 wasiir oo kaa horreeyey baan la shaqeeyey. Meeshan waa academic, caruur baa joogta, waxbay ku bartaan, system education baan ku jiraa, dee maxaa kaleena dhex mari karaa? Marka anigu waxaan u arkaa un in dee power abuse in laygu samaynayo aniga, dee power abuse, gabadh baa meel joogta, islaam baa meel, midda kale aflagaadada laygu samaynayo, islaam baa meel xuursatay. Anigu qarankayga ayaan u shaqeeyey, qarankaygaan waxgeliyey, qarankaygu inay isharfaan oo ikaraameeya maa doonayay. Intaa oo wasiir ayaa shahaado sharafi siiyey, qarankaygaan u shaqeeyey. Ma guto in la yidhahdo tuugay ahayd, ma gudo in la yidhahdo habar daalnimada bay ahayd, dee ma ima qabato. Qarankaygaan wax gashaday in la yidhaahdo daalnimada bay ahayd oo maanta military guudka laygaga keeno ma abasaahilo dee, oo military laygu qabto oo caruurtaydii inta laygu soo hubeeyo la yidhaahdo habarta daalnimada meesha ka qaada. Qarankayga kamaan filaynin. Toddoba shahaado, sideed shahaado oo shahaado sharaf oo wasiirku i siiyey, oo kii kale i siiyey, oo barasaabku i siiyey, oo wasiirka caafimaadku i siiyey, oo bulshadaydu i siisay, oo maalintii u dambeysay Burc oo dhami ii samaysay maamuus ayaan haystaa. Shahaado sharafta Qaramada Midoobey siiyeen baan haystaa. In ciidan military inta laygu soo fuliyo maanta xoog la yidhaahdo way baxsatay habartii tuugada ahayd, dee ma istaahilo. Qarankaygana kamaan filaynin. Caruurta tahriibaysa, annagaa tahriib ku sugan imaka inaanu tahriibno cararo. 100 jeer baa la yidhi soo guur, soo dhoof, masaan ku dhahdaa qarankaygaanu shaqaynaya. Meheradda markaan bilaabay, meheradayda ayaan kasoo qaadi jiray farxalka, oo kasoo qaadi jiray tuwaalada, oo kasoo qaadi jiray buugaagta. Markaasa la ma waxaa la arkay qof yidhahda waan shaqo taga, wax walba siista. Masaan dhahdaa qarankayga abaa lagu leh, qarankayga inaan wax geliya baan doonaya. Marka dee qarankayga anigu kamaan filaynin. Qarankaygii aan naftayda u huray ee aan 22 sannadood u shaqaynayay maan ka filaynin. Waxaa dhacday bogcadda bannaan 2007-dii, 17-kii, shubankii daacuunkii waa kii Burco ka dilaacay. Baloor dan guuda oo laba qof la dhigay baa la waayay. Ardayda intaan u xaadiriyey baan ku iri dadkana faleebooyinka ku xidha, galaasyada baneeya, dhulka ooda inoo dhiga, waynu ka shaqaynana. Bartii baan ku iri halkan soo dhiga. 10,000 oo qof ayaa lagu badbaadiyey. Habeenkii u dambeeyey 160 qof baa per minute saana loogu soo dhigay. Hay-adii baa noo soo gurmaday, intay saa noogu yimaadeen ayaa minidkiiba gurmadkii la keeno, falebooyinkii la keeno, dawooyinkii la keeno, meeshii oo dhan laga shaqeeyey. Wuxuu odhan jiray beeshinku, talow halkan yaale ma maalin dhowd baa nalaga iibsanaya? War waxba laydinka iibsanaya, anaa idinkaa idin hayna. Waxay idhahdeen hay-adihiin lala shaqeeyey, adduunka dad idinka wanaagsan oo aanu la shaqeyno weligaya maanaan arag. Haddaanu kari karaynana caruurtaa yareeree faynka sidaa u helaysa, saa u shaqaynaysa. 35 maalmood ayay ardayda oo keliya aana cid kale, yacni wax support oo naloo keeno oo dee ama faleemooyinka ama dee gurmadka dowladda ee xagga mooyaane aan technical cid kale noogu iman.
Faadumoy, imika ma waxaad aaminsan tahay in jaamacaddan ay tahay mid dawliya mise mid bareefada?
Horta dee waa anigaa idiin sheegay, cid wax ku darsatay ma jirto, cid wax ku darsatay ma jirto. Waa jaamacad communitya, annaga iyo ciddii ilaa aas aastay baa ka mas-uula. Xeerarka qaranka u yaalla iyo tacliinta sare u yaalla baanana maamula. Xeerarka tacliinta sare u yaallaan waxa weeye autonomous inay tahay meel wal public iyo private. Qofka muwaadinka ahi waddankiisa wuxuu doono u qaban karaa. Oo guri dhisan baa dee la yidhahdaa anaa qarankayga siiyey. Dadkii hore way bixin jireen, laakiin horta lahaanshaha dee annagaa dhisnay. Ciddii wax ku soo darsatay dee bal ha timaado, bal warqadda dowladda ee laleeyahay warqaddaa dowladda ayaa dhulkaa lagu iibiyey ama gurigaa lagu dhisay, dee hala soo saara hadday jirto.
Marka haddii aanay dawli ahayn, yaa leh? Ma adigaa leh?
Bulshadaa leh. Anigu ummaddaydaan siinaya haddaan cid bixinaya, laakiin anaa leh, anaa tabcay iyo dadkii igula tabcay ee boardku ka mid yahay, ee macallimiintaydu ka mid tahay, ee ila hareere taagan, ee Dahabshiil ka mid yahay. Dahabshiil waa dadka dhisay. Waxaan ku daray nursingkii, umulisadii, labkii, Dentalkii, maxay ahayd, research baanu imika doonaya inay noqoto. Jaamacadaanu ku xidhayn inaan horu marino oo cirka gaarsiino ayaanu rabni, oo hamigayga qamigaygu ah. Dadkii ka shaqaynaya, igala shaqaynayay 20-kaa sanood, systemkeeda iyo nidaamkeeda waday in lagu sabooro oo ay wadaan oo autonomous ay noqoto. Waxa weeyaan kijada kijo wax lagu karinayo halkan ay tagi maayeen. Jaamacadda waxay la mid tahay dee jaamacadaha kale waddanka ka jiray, jaamacadda aadna ka mid tahay, jaamacadda Amuud ka mid tahay, kuwaasay la mid tahay.
Faadumoy, qofka de waa ilaaba ilaa waa la bedeli karaa. Adigu yaad isleedahay way ku bedeli karaan? Haddii la isahaa meeshan ka bedela, yaad isleedahay way ku bedeli karaan?
Anna waan isbedeli karaayoo dee markay iga soo go'do waan wareejin karaa. Boardkii i magacaabayna de way i wareejin karaan oo way i bedeli karaan. Waxay odhan karaan marka wax lasoo bandhigo de bedel, oo way bedeli karaan. Boardkay bedeli kara de aniga boardkay bedeli kara. Ciddii markii hore meeshay keentay i magacawday dee baa i bedeli karta.
Iminka waxaa lasoo magacaabay dad dhalinyaro ah oo runtii ka baxayna maxadkana ka baxay ama jaamacaddan ka baxay lafteeda. Dadka qaar baa u arkay inaad iyaga diidan tahay, oo suurtagal ma tahay arrimahaas?
System kastoo caadiya anigu ma diidani, laakiin waxaan diidani waxa weeyaan system khaldan oo lasoo maray oo power abuse ah oo jaranjaro laga dhiganayo oo dad kale. Waan garanaya anigu wax badanoo badanoo badani ka dambeeyaan, wax badan baa ka dambeeya, waana fahmaya anigu. Marka anigu legally sharci baan ogolahay, wixii sharciya, sharci wixii ah ayuun baan ogolahay.
Barasaabku wuxuu yidhi Faadumo waan la xidhiidhnay, waxay nagu tidhi meesha anigu malihi, kama yihi owner ama mulkiile kama yihi, qarankaa leh. Saas ma jirtaa?
Dee haddaanu qaranku lahayn, anu miyaanan qaran ka mid ahayn? Oo qaranku dee qaranku waa aya dee? Who is qaran? Qaran yaa la yidhahaa? Qaran maxaafad baa la yidhaahdaa? Ma guri baa la yidhaahdaa? Ma ummad? Ma qaran? Who is qaran?
Laakiin
Qof waliba gurigu meeshu joogu qaranka ku yahay. Soomaad garanin? Meeshan anaa owner ka ahoo sameeyey oo bilaabay, soomaad garanin? Systemka jaamacadaha ayaanan ku jiraa. Owner waxaanan u ahay line minister tacliinta sare ayaanu ahay. Shahaadadii jaamacaddaan haystaa, president baan ka ahay, vice president baan leenahay, board of director baan leenahay, systemka charter baanu leenahay oo nalagu assess gareeyey oo nalagu report gareeyey oo nalagu eegay.
Iminka maxaa xala maanta? Waa barasaabka kala wareejin buu sameeyey, maamul cusub buu ku wareejiyey. Maxaad xal u aragtaa?
De system fawda ah unbu ahaa. Anigu maan joogin, barasaabkuna waa i ogaa inaan maqanahay, wuu ogaa, wuu ila soo hadlay. Waxaan ku ihi waan maqanahay, fasaxii rabadaantaanu ku jiraa, rabadaantaan walaliif baanu leenahay, bacda rabadaan baanu soo noqonaynaa, kaale ima odhano. Intuu amar igu siiyey ima odhan dhee kaale inoo tiri.
Meeshii yaa u furay?
Dee miyaan garanaya cidda furtay? Albaabkaa laga galo, markii dambena dee waa laga dareeray. Iyada laguma tirina, meel kale lagu tiri. Meeshaydina waa lalaga wareegay. Hanti baa noo taal, wax waliba way yaalin. Force haddaan ka weyno waa dacwad, waayo wixii annagu aan mas'uulka ka ahayn haddii la wareejinayo, dee inaanu annaga dee annagaa mas'uulka ah, annagaa hayna. In meel inta layska qabsado korka lagaga wareego, ciidan lagu wareejiya, dee waa fawdo iyo power abuse.
Ugu dambeyn maxaad xal u aragtaa?
Waxaan xal u arkaa waxay gacanteeda in lagu soo celiyo, sharci laysaga yimaado. Haddii annaga sharcina lagu helana, dee sharcigaanu qaadanayna, kama weynin. Haddii sharcina lagu waayana, dee wax yaga annagaa leh. 500oo hablood ayaanu xudhignaa, 500oo hablood baanu xudhignaa. Systemkoodaanu garanaynaa, meesha waxu yaaleen baanu garanaynaa, meesha waxu marayaan baanu garanaynaa. Maxaa carruurta yaryar loo foodaynaya?
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa waraysigaasi magaalada Hargeysa aanu kula yeelanay Faadumo Cismaan Axmed, guddoomiyaha jaamacadda Burco Central University ama College ee magaalada Burco, oo maanta mudaharaad ka dhacay magaalada Burco kadib markii xilka laga qaaday ardaydeeda ay u mudaharaadeen. Aad iyo aad baa mahadsantahay, gudoomiye.
Waad mahadsanta.